Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta leehda barakee meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij aad u muhiim ah, weliba ku saabsan guryaha Ilaahay guri ka mid ah. Waa masaajidka Bergen, wuxuuna ku yaalaa dalka Norway. Sidaa wada ogtihiin, badanaa waxaan kasoo gudbiyaa warbixinada iyo waxa idin soo gudbiyo badanaa magaalada Bergen iyo galbeedka iyo Norway waxa ku saabsan. Waxaan ka soo qaaday waraysi walaalkay Ibrahim Aadan Axmed oo ah maamulaha masaajidka Bergen. Waxaan ka waraystay masaajidka Bergen. Horta asal ahaan dad badan isweydiinaya, waxaa laga yaabaa in isweydiisid masaajida waddanka ku yaalay iyo wadamada masaajida ku yaala Yurub maxaa u dhexeeya, inaa isweydiisaa dhici karto. Waxyaabaha aa ka ogaa doontiin waxaa ka mid ah horta sidee loo maamulaa masaajidka Bergen ama masaajida ku yaalo Norway, qaabkee loo maamulaa. Su-aalaha kale waxay tahay xubnaha masaajida laga diiwaangeliyo faa'iide maxay leeyihiin, dowladdana maxay ku bixisaa, dhaqaale ahaan maxaa lagu bixiyaa. Waxyaabaha kale barnaamijkan kaga boganaysin waxaa ka mid ah haddii qofka muslimka waddankan joogo oo uu geeriyoodo, maxaa dhacaya, sidee waa processka, qaabkee la maraa. Su-aalo kaloo badan oo dadka isweydiiyaan waxaa ka mid ah haddii uu qofka geeriyoodo la duugo, qabriga meeqa sano ku jiraa, ma dhici kartaa in laga soo saaro? Dad banaa waxaa laga yaabaa inay maqleen qafaa la gubay, qabrigiisa in laga soo saaraa la gubay lafaha iyo wax noocaas ah. Marka ma ku dhici kartaa qofka muslimka ah? Masaajidka muxuu ahay bulshada ku nool magaaladan ama dalka Norway muxuu ahayaa? Meelo badan uu taaban doonaa barnaamijka insha Allahu tacala, waana muhiim inuu qofka barnaamijkan daawado si aa u ogaatid. Su-aal muhiim ah: masaajidka Bergen Moskee yaa waayay dadka leh ma loo isticmaali kara ereygaas, laakiin yaa waa dadka maamula, waddamada maamulayay yihiin, meeqa qoomiyadaha ka tirsan, meeqa masaajidkan meeqa qoomiyadu hayaa? Masaajidkan ma la dhihi karaa ama muu dhow yahay in lagu tilmaamo masaajidkii xilligii Nebiga sal lla ly slam jiray oo ayi dad ay joogeen, dadka dhanna meesha kusoo heri jireen, waxyaaba badanna qaban jiray? Dowladda hoose iyo masaajidka xiriir ma ka dhexeeyaa? Waxaa kaloo muhiim ah Barnevernet, hay-addan xanaanada carruurta la dhaho, iyo masaajidka wax wada shaqeyn ma ka dhexeysaa? Ilmo muslimiina haddii la qaato masaajidka maxay ka sameeyaan? Arrimahaas badan ka dhergi doontiin insha Allah. Aan wada daawanaba, su'aalo badanaa weydii doonaa walaalka Ibrahim Aadan